Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamay marka hore. Marka xigta, waxaan ku guda jirnaa barashada afka Soomaaliga ah, gaar ahaan isku xirka xarfaha shibanaha ah iyo shaqalka. Hore waxaan usoo qaadanay isku xirka xarfaha shibanaha ah iyo shaqalka, cashirkeenii toddobaad iyo sideedaad waan kusoo qaadanay. Maantana waxaan ku qaadanaynaa cashirkeenii sagaalaad, qeybaha hare ee xarfaha haray inaan sida layskugu xirayo aan halka kani marka idinkugu soo gudbiyo, insha Allah. Ka hor waxaan idinka codsanayaa cid walba oo videogan aragta ha share garayso si qof waliba oo u baahan uu uga faa-iideysto. Intiina taqaana luqadana ka faa-iideysta, walaalihiina iyo qoysaskiina iyo familkiinana gaarsiiya ee bara. Qof walibana buuggiisa hasii diyaarsado, familkiisana ha usii gudbiyo, dadka kalentana ha u share gareeyo. Marka xarafkeena waxaan qaadanaynaa maanta xarafka dha'da ah. Xarafkan dha'da ah wuxuu ka yimid laba xarafood oo kale ah da iyo ha. Markii da-da iyo ha-da laysku daro waxay noqonayaan dha. Dha'duna waxaan leenahay waa xaraf ka mid ah xarfihii aan soo baranay oo 26-ka xaraf ahaa. Hore waxaan usoo baranay 26 xarfood inuu yahay farqoraalka afka Soomaaliga ah, 21 xarfood ka mid ah inay yihiin shibanayaal, halka shanta kaleentana ay yihiin shaqalo ama dhawaaqyo. Shanta shaqalada ah waxaan u kala saarnaa laba qaybood oo ah shaqal gaab iyo shaqal dheer. Hadda marka waxaan ku guda jirnaa 21-kaas xarfood mid ka mid ah oo ah dha. Marka dha asal ahaan waxaa laga keenay luqadda af Soomaaliga farqoraalkeeda ee farta Carabiga. Marka dha'da markaan qaadanayno, waxaa dha'da marka xarafkaas dha'da ah waxaa laga keenay da iyo ha oo laysku daray ayaa laga keenay. Marna hadda marna waxaan ku xiraynaa dhawaaqa ama dhawaaqa gaaban, marka kaleentana waxaan ku xiraynaa dhawaaqa dheer, saan u kala fahamno sida codka uu u qaadanayo codka gaaban iyo codka dheer. Marka aan bilaawno hadda, marka ugu horeysa waxaan ku daraynaa a, dha. Dha'da marka haddii a lagu daro waxaa leeyahay waa dha, haddii a'da lagu darinna oo lagu qorana waa dha oo keliya. Maxaa yeelay markii la baranayo farta qoraalka af Soomaaliga ayaa waxaa loo bartaa qaab shibanayaashu ama qaab shibanayaashu loogu darayo kale a ayaa loo bartaa, oo waxaa la yidhahdaa ba, ta, ja, xa. Intaasoo xarfoodna haddii a lagu darana isla sidaas ayaa loogu dhawaaqayaa. Marka a lagu darana ba lee la dhahaa, marka aynan la jirinna ba alla. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Marna shibana ahaana loogu dhawaaqoya, marna asagoo shaqal la jiraa loogu dhawaaqoya. Waa intaas. Marka luqad walibana sidaas oo kale way leedahay. Englishka oo kale waxaa la dhahaa e markii laga reebo B, C, D, waxaa loogu dhawaaqa qaab ee la socoto kale e. Okay, af Soomaaligana xarfihiisa shibanaha waxaa loogu dhawaaqaa qaab ee la socoto kaleentana a. Marka hadda waxaan ku guda jirnaa dha, xarafka dha oo aan rabno marka inaan fahmno hore. Haddana si fiican aad u fahamteen aan maleyna xarafkaas dha inuu ka kooban yahay da iyo ha. Da iyo hana horaad usoo barateen cashiradeenii hore. Marka hadda aan la socono dha. Dha a ayaan ku darnaa, haddana e ayaan ku dareynaa, dhe, i ayaan ku dareynaa, dhi, o ayaan ku dareynaa, dho, u ayaan ku dareynaa, dhu. Waa kaa. Marka si caadi haddaan u akrino: dha, dhe, dhi, dho, dhu. Markaas waa shaqal gaabkaan ku darnay. Haddana waxaan ku daraynaa shaqal dheerka, a, e, i, o, u aan usoo baranay shaqal dheerka. Marka dha'da ayaan ka hormarinaynaa sida xarfihii hore oo kale aan usoo baranay: dha, dhe, dhi, dho, dhu. Sidaasaan u baranaynaa. Marka xarafka dha'du markii lagu darayo shaqal gaabka iyo shaqal dheerka ama dhawaaqa gaaban ama dhawaaqa dheer waan fahmnay. Hadda waxaan usii gudagalaynaa xarafka ku xigo. Dha waxaa ku xigtay ca markaan soo baranayna shibanaha. Okay, ca, a ayaan ku darayna. Marka cada haddii a lagu daro ama haddii lagu darinba ca a loogu dhawaaqaa. A'da markii lagu darana ca a loogu dhawaaqaa. Haddana waa idin sharaxay. Ca, e'da ayaan ku dareynaa ce, i'da ayaan ku dareynaa ci, o'da ayaan ku dareynaa co, u'da ayaan ku dareynaa cu. Okay, si caada markaan u dhawaaqno: ca, ce, ci, co, cu. Shaqal dheerkii haddana ku xiraynaa.
Caa, cee, cii, coo, cuu. Waa sidaas. Marka marna waxaan ku darnay shaqal gaab, marna waxaan ku darnay shaqalo dheer. Sidaas marka waxaad ku fahamtay dhawaaqa codka kasoo baxay. Af Soomaaliga qoraalkiisana waad baran kartaa haddii aad xifdisid cashiradan. Marka cashirkeenii sagaalaad halkaas ayuu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.